Halkan oo ah Baar Haydhaafin ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaa daqiiqada ka hor halkan ka kacay dab geystay khasaaro hantiyadeed, sidoo kalena geystay dhaawac dadkii halkan ku sugnaa. Sida la sheegay, dabkan wuxuu ku bilowday Somgas oo halkan ku qaraxday. Sidoo kalena waxaa halkan ku sugnaa oo markaa isticmaalayay Somgas ilaa iyo hal qof, waxaana jira dhibaato qofkaas ka soo gaartay. Marka laga reebana dhibaatadaas, ma jirto ilaa iyo hadda khasaare kale maaliyadeed oo dadkan soo gaaray. Waxaana dadka halkan ku sugan oo nala hadlay ama guryahan degan ay noo sheegeen in marka laga reebo in laba qof oo halkan ay ku dhaawacantay oo ay ku qaraxday Somgasta, aysan jirin wax kale oo hanti maaliyadeed oo soo gaaray. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in guryihii halkan uu ku basbeelay, shacabka Soomaaliyeedna ay ka codsanayaan inay la garab istaagaan hiili hooba.
Maasha Allah, dabkan waxaa iska dambeeyey ambuubada gaaska iska kacay, wax qoranay ahaayeen. Alxamdulilah, wallaahi maasha Allah, alxamdulilah. Ilmaha iyo dadka waaweyn hal shay kama baxsanay, macalin kabahooda waa gubtay, macalin kulli hal shay, macalin kabahooda waa gubtay. Wax maanta u hari ma leh, alxamdulilah. Aniga maa shaqaan ku maqnaa, taleefona liisoo diray, waa soo orday, waxba ka gaarin, wixii oo saan u daysanaa ugu imid. Wallaahi dhinacna masar kubaska ahaay, dhinacna saraska ahaay. Wallaahi maasha Allah, mugo waa ayagan wax ka sugeynaa, anaga waa kina saanan waalna xil Ramadaan waaye. Maasha Allah, ilaah mahadiis, wax walba ilaah waxaan kul badan ilaaha keeni, haddana ilaaha naga qaada, alxamdulilah.
Waa la wada joog, afuraa la sameynayaba, xilli afur soo dhow oo ahaa, afurkiyaa la diyaarinayay. Bambala markaas dhowleba la shiday, 10 daqiiq ma shidnay, 9 saac iyo 20 ay ahayd, 20 daqiiq camal kadib baan u yimid. Alxamdulilah, xoog ayagaa dimaan tabaraa loo waayay guriga tabaraa loo waayay. Alxamdulilah, khayr Allah siiyo, demdemiska waa naga soo gaaray. Alxamdulilah, wixii Ilaahay u qoran ummadda waa ku dhacaa. Alxamdulilah, in la badiyo waa gurmadeen, tubooyinay dooneen, waa laisku xirxiray, waa keeneen, laamigay soo dhigeen booyadda ilaa inta waa tubay keeneen. Maamulka tan degmadaaba noo dirtay, kow ciidan keentay dadka kala celinaysay, degmadaa dalabtay dabdemiska. Alxamdulilah, ayagana waa na wareystay inuu boombala ka kacay, waa u sheegnay, waana qorqoreen, waa baxeen.
Dadka halkan ku sugan waxaa gebi ahaanba ka baaba'ay oo dhulkii galay dharkii ciidda ah ay ugu talagaleen carruurtooda in maalintii beri ah ubadka asaagooda ah ay kula ciidaan. Waxaana sida la sheegay ama dadku ay sheegeen halkan ku sugan in ay dhibaato fara badan uu u geystay dabkan, waxaana ay codsadeen in garab la siiyo. Maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa si maalayacni ah ugu kacaya deb, kuwaasoo geysanayey khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed. Ilaa iyo haddana ma jirto cid tallaabo ka qaaday, ama maamulka gobolka Banaadir ha ahaado ama midka degmooyinka uu dhibaatada uu ka dhaco. Xasan Cabdi, telefishinka Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.